Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexada.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada oo aan ku faaqidi doono xog aan ka helay qaar ka tirsan beesha caalamka oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinayaan inuu xilka qaadis ku sameeyo madaxa hay-adda NISA Mahad Salaad. Haddaba warbixin noocaas ku saabsan waxaa soo eegay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, Mahad Maxamed Salaad saan wada ognahayba waxaa weye waa agaasimaha hay-adda NISA, waa madaxa ugu sarreysa hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaa soo baxay maalmihii u dambeeyey fadeexada kala duwan, kuwaasi oo dul hoganayay beesha caalamka. Waxay mataqana maalmihii u dambeeyey cadaadis xooggan ay saareysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka codsanayay in haddii uu ka doonayo wada shaqeyn, haddii uu ka doonayo in ay waxyaabo badan ay ka caawiyaan, in uu xilka u weydaariyo ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay ku hayaan waxyaabo badan oo cadaymo ah. Marka cadaymahaasi inta badan saan wada ognahay caalamka iyo weliba reer galbeedka waxa ay sameeyaan, adiga markii aad hay-ad sirdoon kasoo shaqeyso, haddii adiga aad tiraahdo qofka meeshaas loo dhiibay waa qof laga shakisan yahay ama tuhum baa ku jiro, markii la dhaho sidii kuma daayaan. Annaga Somalia markaan waxaan nirahnaa qabiil buu ku waxeynayaa iyo mataqaanaa way isku dhacsan yihiin, mucaarad inaa ka dhexeyso iyaga, laakiin waxay sameeyaan way baaraan oo qofkii mataqana markiiba dad baa la daba dhigaa, baaritaan baa lagu sameeyaa, way soo ogaadaan.
Waxyaabaa la sheegaa.
Marka hadalkii Fahad Yaasiin uu dhihi jiray iska ilaaliya ninkaas, dadkii laga qarinayay sirta dalka yaaba loo dhiibayba laftoodiiba. Marka tiibay daba kaceen, way soo baareen, waxay ogaadeen xogo badanna kusoo ogaadeen in Mahad Maxamed Salaad uu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan dadka laga ilaalinayo muxuu ahaa siraha dalka.
Bidhaan, arrintan waa arrin weyn marka loo soo fiiriyo barbarka, marka laga fiiriyo barbarka ee arrintan beesha caalamka xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan.
Aada weyn.
Ma arrin ay ku tilmaamayaan inuu yahay xubin ka mida kooxda Al-Shabaab oo howlo badan u haya, mise waa xubin ay dul hoganayso shaki fara badan oo ay beesha caalamka ay ka qabtaa ay ka qabaan ninkani?
Maya, iyaga waxay soo bandhigeen oo tusaale usoo qaateen, iyaga sidoo si bareer ah uma dhahayaan qofka mataqaanaa waxaasu ka tirsan yahay, laakiin waxay dhahayaan qofkaasi waxaan ku tuhunsannahay in xogta hayaa, waxaan ku tuhunsannahay in uu xiriir la leeyahay meelo mataqana naga baxsan innaga ayay kuleeyihiin.
Iyagoo xogtii haya.
Waxyaabahay soo qaateen waxaa ka mid ah Hotel Xayaat oo kale waa la galay, dhibaata ka dhacday, ilaa hadda lama hayo raggii galay, xagee aadin marka?
Waa gartay.
Macirkaa mataqana yaa diyaarada u qaaday, intay aadin? Waxyaalaha isweydiinta mudan wey. Waxaa midnana lama hayo.
Nolol iyo geeri midna lama hayo. Haye.
Waxyaalahay soo qaateen waxaa ka mid ah dagaaladan hadda mataqana ka socdo muxuu ahaa maamul goboleedyada oo nimankii mataqana ay soo qaadayaan aanan la arkayninna oo meela ku dhibcayn aan la ogeyn, iyo qaraxyo kaloo magaalada Muqdisho mataqana maalmahan lalahaa mataqana waa la keenay iyo dil la qorshaysan.
Ka dhacay dilal qorshaysanba.
Waxyaalahaas oo dhan bay isku soo waxayeen. Marka waxay dhaheen waxaas oo dhan wuxuu mataqana hoos imaanaya waa amniga guud ee weliba Mahad Salaad. Marka waxaad ka garan kartaa marka meesha iyada hadalkii hore ee Fahad Yaasiin ee iyagana baaritaanka ay sameeyeen inay kusoo ogaadeen in Mahad Salaad uusan u qalmin in loo dhiibo mataqana hay-adan iyada.
Waa gartay.
Aada weyn.
Arrintan ma uusan sheegin horta ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo ahaa madaxii hore ee sirdoonka keligii ma uusan sheegin. Macalin Maxamuud oo ahaa qolyahan Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Gurceel meesha la yidhaahdo ee ku suganba, hadda kahor waxa uu sheegay in uu Mahad Salaad uu ka tirsanaa ama uu ka tirsan yahayba ururka Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab.
Ha.
Arrimahaas marka la isu wada geeyo, Hotel Alxayaad marka la isu geeyo, inkastoo la dhihi karo Bidhaana qolyahan beesha caalamka sirdoon fara badan oo reer galbeedka ama dowladaha darisku aad u fara badan ba horta magaalada Muqdisho ku sugan. Qolyahaasina waxa weeyaan sida uu taliyihii hore ee Tuur sheegayba, waa dad ka kalluumaysanaya guud ahaanba, maxaan ku dhahay, burburka Soomaaliya iyo waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ka jira. Marka dadkaasi dabcan way heli karaan xogo fara badan, way heli karaan inay ku guurihayaan oo arrintan ay ku guurahayaanna waa suuragal oo ma garanaysaa sirdoonka laftiisa kala gedisan.
Ha, laakiin mid ba ku jirta meesha.
Haye.
Iyaga hadda waxay kuleeyihiin waxaan u cabsanaynaa amniganaga.
Haye.
Maadaama ayuu ku sugan yihiin.
Xerada Xalan leh amnigaanaan u baqaynaa bay kuleeyihiin. Waayo tusaale waxay soo qaatay, waxay dhahay xilligii Farmaajo uu joogay aagaas mataqana lama soo geli jirin. Waxay samayn jireen, laakiin Farmaajo wuxuu ku guuleystay xilliga isaga uu joogay inay intay Xalan intay gudaha u galaan hay-adaha jooga ay tirikoobaan, ay canshuur ka qaadaan. Laakiin amnigooda 100% mataqana saafi mataqana ayuu ahaa. Laakiin maanta waxay kuleeyihiin waxaan cabsi ka qabnaa amniga annaga oo ah dowladdan yarta ah ee Xalana ee ku dhex taala Muqdisho in iyada lafteeda mataqana loo qabsadaba Oo lasoo weeraraba.
oo lasoo weeraraba.
Taasi ka cabsanayaan. Marka waa midda keentay marka inay dhaheen sirdoonka aad buu mataqana u jilicsan yahay, habacsanaan xooggan baa mataqana Yaa ku imaatay.
Yaa ku imaatay.
Marka saas daraadeed marka Xasan waxay ku aadinayaan in lacago badan oo la siin lahaa, taakulo badan oo la siin lahaa, taageero badan oo ay u hayeen in mataqana ay kala noqonayaan iyo mataqana ugu hanjabayaan, waa haddii xilka mataqana uu ka qaadi waayo Mahad Salaad. Haddaba Mahad Salaad haddii xilka laga qaado maxaa ku iman? Mahad Salaad waa sidii ku dhacday Sanbaloolshe oo kale. Qofka sidiisaba markii sirta dalka loo dhiibo, haddii uu xifdiyo oo si fiican u ilaaliyo, dee asna daraju ku gaari, dalkan daraju ku gaari. Ninka la yihahdo Sanbaloolshe waxaan ogeyn isagoo xilkaa loo dhiibay oo ku ammaanaa marka iyada waa kii Qalbi Dhagax mataqaana dhiibay, dadkii dhiibay uu kamid ahaa, isagaana sheegay iyo qaabkii u dhiibeen. Marka xilka waa laga qaaday waagii xilkiina wuu waayey, muxuu ahaa, hay-adda NISAna wuu waayey labadiba. Hadda Mahad Salaad marka waxaa ku dhacaysa isagana in xilkan NISAna uu waayo, xildhibaanadana mataqana iyadana uu waayo, labadiiba meesha bay ka baxayaan marka.
Marka loo soo noqdo Mahad Salaad, marka laga yimaado arrintiisa ku xidhan Madaxweyne Xasan Sheekh xilka qaadista ah, inta badan ninkan wuxuu u ololeeyay inuu kusoo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimada, waxaana la sheegayaa gacantiisa midig inuu yahay. Waa nin aada galgal ugula baa la yidhi, sida inta badan maarata xogaha aan ku helayno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka marka laga yimaado inuu warqad u qori karo uu ka qaadi karo, marka laga yimaado ma ku dhiiran karaa inuu ka qaado arrintaas? Dad badan ba waxay leeyihiin maba ku dhiiran kara Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka qaado arrintaas.
Haddii uu ku dhiiran waayo, dee isagana ma shaqaynayo. Marka laba mid bay noqon: in intaad ku dhiirato ninkan aa isdhaafiso oo intu kula dagaala dhowr maalin aad meesha ka saarto ood bixiso oo beesha caalamkan aad taakula ka hesho iyo adduunkaba iyo Soomaalidaba, iyo in intaad dayso aa Soomaali iyo beel caalam iyo waxoo dhanba Aad waxba ka weydaba oo meel cidla ah gabandir soo istaagto oo marka dambena Villa Soomaaliya loo soo dhaco oo mataqan gudaha lagu daato ayay noqonaysaa.
Aad weydo. Waa gartay. Waa gartay.
Marka labadaas mid unbu Xasan mataqan ayuu kala dooran. Waxayna la tahay inuu dooran doono inuu xilka ka qaado, laakiin xilka markuu ka qaadayo waa inuu ballanqaad uu siiyo oo ah meel kale aan kuu dhiibi, oo ah sidii mataqana Fahad markii inta lagala dagaala laga qaaday, waxaa loo dhiibay la taliya mataqana.
La taliye amni baa la siiyey.
Ha. Marka waxaa dhici karta haddana in la dhaho la taliyaha arrimaha bulshada ama la taliyaha mataqaanaa adi meel ka durugsantan iyada ganacsiga, meelaha saa usii waxaysneen Ka durugsan in loo dhiibo oo la mataqana meesha ka kalluumayso bal intii mataqana ka dhamaanayo 40 sano in la dhaha mataqana laga yaaba.
Waa gartay. Meelaha amniga ka durugsan. Waa gartay. Waa gartay. Ee qoladan diidan ma waxay diidan yihiin kamid noqoshada dowladda mise waxay diidan yihiin inuu sirdoonka uu ahaado madaxa sirdoonka ee dowladda inuu ahaado?
Maya, madaxa sirdoonka inuu ahaada dayn iyo kasoo horjeedaan bay leeyihiin. Nin mataqaanaa amniga dalka iyo sirdoonka iyo baaki lagu aamini karaba maba ahaba. Markaasaa daraadeed waa in mataqaanaa ninkan meesha la dhaafiyo, annagana mataqaanaa aan si amni ah aan ku noolaano iyo xorriyad iyo shakigan farada badan ee soo baxaya ee ninkan mataqana dul hoganayaan meesha mataqaanaa uu uga baxo.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyaan rabaa. Arrintii Fahad Yaasiin hadda ka hor ahaa ninkii sirta dowladda laga ilaalinayay ayaa loo dhiibay oo dib ma garanaysaa loogu dhiibay. Arrintaasi soo caddayn uma noqon karto mar haddii beesha caalamka ay leeyihiin xogo fara badan oo ninkan dul hogan hayaan haynaa oo heerba ay gaarsiisan yihiin in xilkii laga qaado, soo arrintii kuma caddaan karto uu Fahad sheegaya?
Hada waaba caddahayba, wax meesha yaalo oo cad oo mataqaanaa aan xataa caad saarnayn weeye. Waayo markii ninkaas arrintaas uu sheegay Soomaalida ay ka gadooday, Xasanna mataqaanaa uu ku maamuuso mataqaanaa dee u dhiibay. Kadib waxaa la rabay marka muddo ilaa sanad inuu isar ilaaliyo bal isar asturo, laakiin ma dhicine. Markii mataqaanaa waxaa lala soo baxay uun geese iyo mataqaanaa wixii aad rabta samee yaa la soo baxday, ka aars hebel, hebel dil, hebel khaariji, hebel mataqaanaa shirqool, waxyaala fara badan baa soo baxay. Marka Mahad Salaad kolley xilkan mataqaanaa waa ma hayn doono oo wuu dhaafi. Laakiin haddii mataqaanaa oo shar uu ahaana Ilaahay ka leexiyo, hadduu khayr u ahaana Ilahay meel ka khayr badan Ilahay ku asturo meesha lafteeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan oo xubintaasi la falanqeynayay. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.